Inta u dhimanna waxaan isleenahay haddaana loo ku imaan xitaa waa ka adagna.
Waa wixii aan madax uga dhignay ay gabdhaha dheer tahay. Waxaan leenahay Nadar waa mahadsan tahay.
10kaas fuustoo shidaalka ah mana ugu horeyn doonto, mana ugu dambeyn doonto.
Nimad ka qayma roonta kaa qowra dheer maxaan qabnaa uu yiri. Marka runtii kuma hilmaami doono.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay soo gaarsiisay 10 fuusto oo ah shidaalka loo adeegsado gawaarida lagula jihaadayo khawaarijta arxanka daran ee ku soo duushay dalkeena. Nadar Tabaax Maalin, duqa degmada Beledweyne, ma aha markii ugu horreysay ee ay halganka qayb ka noqoto ama ay taakuleyso amaba af iyo adinba ay uga qayb qaadato. Tan iyo dib u xoreyntii dalka markii ay soo bilaabatay, waxay ahayd gabadha siyaasiyadda ee keliya ee kaalin firfircoon ka qaadatay halgankaasi, islamarkaana rag badan kaga horreysay xagga dadaalka taakulaynta iyo weliba sidii loo jebi lahaa khawaarijta. Goobta shidaalka ay ku wareejinaysay Maama Nadar Tabaax waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle Wasiir Karoore, odayaasha dhaqanka degmada Moqokori iyo akhyaar kale, kuwa oo dhammaan u mahadceliyey dadaalka ay samaysay Nadar Tabaax Maalin. Waxaana marka ugu horreysa soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow oo Nadar Tabaax Maalin ku soo dhoweeyey mikrofonka. Nadar Tabaax ayaana caddaysay sababta ay u keentay shidaalkan inuu yahay midka loogu baahi badan yahay ee ka jira furinta. Wasiir Karoore ayaa isna sidoo kale kaalinteeda Maama Nadar Tabaax ku sheegay inay tahay karti ay gabdhaha dheer tahay, ayna tahay sababta ay xilka ugu dhiibeen. Intaa kadib odayaasha dhaqanka degmada Moqokori ayaa u mahad celiyey Maama Nadar Tabaax, waxayna ku sheegeen mid karti badan oona ka dheeraysa rag badan oo maanta jooga.
Waxaan salaamayaa martida noo timid oo ugu horeeya duqa magaalada Beledweyne, maayarka Nadar Tabaax, odayaasha degmada Moqokori, wasiirka hore arrimaha gudaha Hirshabeelle. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan maanta noogu yimid oo noo warbixi doona waxay noo keentay odayaasha kadib wixii mahadcelinaya kadib ku dhawaaqi doona maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabaax oo noo keentay shidaalkaas baabuurkaas saaran. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo annaga noogu daran oo asaga yahay, because hadda meeshaan baabuurta taalle ka shaqaysaa 500 oo baabuur kore u dhaafaysaa, waxaas shidaalay u baahan yihiin, halka dadku ay muhiimadda saarayaan raashinka iyo waxyaabaha kale. Waxa ugu garasho dheer oo aan uga sii mahad celinaynaa qofka gartay inuu shidaalku intaas kasii baahi badan yahay, because dhimasho iyo dhaawac baa asagaa lagu qaadaa. Waa soo dhaweynayaa, ma dheeraynayo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Nadar Tabaax oo ah maayarka magaalada Beledweyne. Waxay noo keentay iyadaa noo faahfaahi doonta, kadibna wixii mahad celina odayaasha iyo wasiirka ayaa gadaal uga mahad celin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahadda iskale. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle, gudoomiyaha degmada Moqokori, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka jooga Moqokori. Waxaan rabaa kale inaan u tacsiyeeyo dadkii dhintay. Mana aha tacsi, laakiin haddana inaan Allah u naxariista dhahno. Ilaahayna wuu naxariisanaa, sababto ah waxay ku dhinteen dalkoodii, deegaankoodii, waxay u dhinteen dadkoodii siday nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Ma aha markii ugu horreysa aan imaado Moqokori. Waxaan isleeyahay 2022dii dagaalkii soo bilowday waxaan tegey Tardo iyo Maxaas. 2025ta bilowgeed waxaan imaaday Moqokori. Haddana waxaan joogaa Moqokori, waana imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inta lagu jiro sifaynta cadowga dhulkeena kusoo duulay oo xaqiiqatan rabay in maaragtay wadamo shisheeye dadu ka keenay deegaankeena inuu maaragtay ku beero. Intaas waa ogsoonahay, waana iska dhicin doonaa, waana iska dhicinay. Inta u dhimanna waxaan isleenahay haddaana loo ku imaan xitaa waa ka adagnahay. Ilaahay baana intaasna garadsiiyey inaan gudnimada diidno. Waa garasho aan Soomaali dheernahay, dadka dheernahay. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan halkan maanta keenay 10 fuusto oo shidaal ah.
10-kaas fustoo shidaalka ah mana ugu horeyn doonto, mana ugu dambeyn doonto. Waxaan diyaar u ahay mar kasta inaan imaado, ciidanka dhiirigeliyo, maamulka madaxda ii ah, odayaashayda dhaqanka oo nabadoonadayda ah, wiilashayda furmaha ku jiro, in mar kastaba waa garab taaganahay, mana ka daali doono insha Allah inaan garab taagnaado, sababtoo hooyo waxaa lagu ogyahay dadkeeda iyo dalkeeda inay mar kastaba u hiiliso, garab taagnaato, waxa ay qabaana ka war hayso. Waxaa soo socda waxyaabo badan oo kale oo ay gabdho fara badan ku haminayaan inay halkan keenaan. Ayagana insha Allah waa anoo ka wakiilahan keeni doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad leeyahay, baahida dhabta ah waa ku faraxsanahay sida uu guddoomiyaha sheegay in qalbiyan aan uga soo jawaabay. Xaqiiqatan qof aan soo weydiiyey ma jirin, laakiin haddana waxaan islahaa mar dhowr jeer waxaan u jeeday raashin kala gedisan oo la keenayo, xoolo nool. Shidaalkuna waa muhiim, waa lagu dagaalgalayaa, dhaawacaa lagu qaadanayaa, waana lagu duula, ciidankaa lagu daabulayaa. Meel kasta oo ay joogaanna waxaan ballan qaadaynaa inaanu keenno mar kastaba shidaalkii lagu raadin lahaa meesha ay joogaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala.
Waa ka mahad celinaynaa adeega ay noo keentay maayarka Beledweyne, ayada iyo tiimkeeda kale. Waa wixii aan madax uga dhignay ay gabdhaha dheer tahay. Waxaan leenahay Nadar waa mahadsan tahay. Alxamdulilaah, baahi kasta oo aan dagaalka u qabno, qof kasta oo muwaadin oo reer Hiiraane iyo qof kasta oo reerkan dagaalka ku jira, waxaan ka codsanaynaa inuu gurmad iyo garab istaag sameeyo. Dalabkan maalmaha dhab waa dalbaynay cid kasta inayna soo gaarto. Dagaal waa adag yahay, dagaal xaaladiisu waa adag tahay, dhimasho iyo dhaawacba waa leeyahay. Dagaalna wuxuu u baahan yahay logistic lagu dagaalamo. Marka shidaalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha baahida goonida aan u qabnay. Qofkii ugu horreeyey oo isxilqaamo oo ka soo jawaabay noqotay. Dad kaloo badanna waa u baaqaynaa inay ka soo jawaabaan insha Allah. Annagu waxaan ku sugannahay goobtan dagaalkan joogi doonaa insha Allah, dadkaan la wadaagi doonaa waxay qabaan. Shaqsiyanna qof walba waxay taagtay tahay way samayn doontaa. Waxaan leenahay waa mahadsantahay Nadar. Odayaashana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad u taagantihiin habeen iyo maalin, xilli kasta oo akhbaarna soo gaartaan ula wareegtiin, maamulka wanaagsanna u haystiin, dagaalkana aad u maamuleysiin oo adinkoo odayaala mataqaana habeen iyo maalin uga shaqaynaysiin. Annagu ka qabiil ahaan dagaal aan ku jirnaa. Dagaalkuna wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg iyo gobonnimo, wuxuu u baahan yahay kiliya adeeg, wuxuu u baahan yahay in la dulqaato, wuxuu u baahan yahay in la samro, wuxuu u baahan yahay in lagu samro. Dagaal wax fudud maahan. Niman argagixisa oo ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ah, oo dowladda Soomaaliyeed caqabad ku ah, oo Soomaaliya oo dhan caqabad ku noqday, oo Soomaaliya gobollo badan ilaa 9 gobol gacantooda galshay ayaan gobolkeena u diidanahay. Meelaha kooban ay ka joogaan insha Allah dhiig aan huri doonaa, waana ka sifay doonaa. Qof kasta oo gudaha iyo dibadda joogana waxaan rabnaa inay gurmad bilowdo. Waxaana noo ballanay Moqokori iyo qof walba wixii awoodo inuu keeno insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bacda salaam, Ilaahay baan mahadinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay haddaan mahadinno waa mahadsan yahay, haddaanaan mahadinno waa mahadsan yahay. Lama koobi karo Ilaahay mahaddiisa. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa, Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay. Marka Ilaahay mahaddiisa ma tiri karno, iyo wuxuu ku mahadsan yahay intaba ma tiri karno. Intaas kadib waxaan haddana mahad ballaaran u jeedinaynaa wafdiga qiimaha badanne oo nooga yimid maaragtay Beledweyne, gobolka nooga yimiday, oo ay maaragtay hoggaanka u tahay deeqda waddo ay hormuud u tahay Nadar Tabaax Maalin. Nadar Tabaax, waa mahadsantahaan leenahay. 114-taas ku soo dhowow. Waana dadaali jirtay hadda ka hor, wax badanaan ku xasuusanaynaa, mana ku ilaabi doonno hadduu Ilaahay idmo. In badanaan maaragtay aad nagu soo laalaabatay. Runtii horraantii dagaalkan kambeynkan waqtigiisii hore oo faiskan fayskii ka horreeyahay oo Tarda waa ognahay, waa xasuusanaa. Haddana ilaa aadaya baale inaad godka ku jirtood meel walba nala jiifanayso, carrajiif isla inuu isla soconnaan ognahay. Ilaahay marka garashada kaama qaadaan leeyahay. Marka oon maaragtay haween waa lagugu sheego, qof haweenaa lagugu sheega, laakiin nima hadda kahor wuxuu sameeyey gabar aad iyo aad qiimo u badan, u qiimo badan, oo dadkii oo dhan ka qiimo badan oo arkay. Markaas waxoogaa yaroo shiribad oo tuuro, wuxuu yidhi: "Nimad ka qiimo roonta oo kaa qowra dheer maxaan qabnaa?" uu yidhi. Marka runtii kuma hilmaami doono. Haddana waa ku mahadsan tahay 114, aad iyo aad soo dhowow. Waxaan leenahay marka dadaalkaas in luwaaniyo in wax lagu sheega adaa ka dhan. Marka nin geeliisii lala tegay horuu soo orod lama yahay, adaa garashadaada ku keenay. Annagu wax kaama doonin oo wax keen kuma dhihin. Aday maaragtay jirkaaga maaragtay yacni maaragtay aad damqaday oo dareemay oo maaragtay si fiican ba isaga warbixiyo. Warkaad sheegi waa war saxa, war isyeelyeela maahan. Haddana waxaan leenahay sidaas ku sii wad, waanad ballan qaaday, waana rajaynaynaa intaas, waana kaala wareegnay. Khayrna Allah ku siiyaan leenahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.